Xawaadle nin gacanta dagaalka ka gala iyo nin afka ka gala iyo nin midigta ka gala haddaan noqono, kuwaanu jimco lala qaada maayan. Kadaba Xawaadle meeqa ku waay?
Lagama gaaro.
1000 ka badan dili maayaan, kunba dili maayaan. Wallaahi ayagoon 1000 dilin oo 200, 300 joogay dalka ka baxa. Nimankaan horta aan iska dhicinno, aan xoogga saarno. Cadow hore soo jirayna waaye, aan cadowga saarno. Ninkii dib mara oo Xawaadlaahoo deeq la dig mara ama dagaal la dib mara na Xawaadle maaha. Dayuus waaye cewshe, taariikhduna waa qori, ma ahan Xawaadle. Annagu waxaan salaama inta muslina oo meeshaan isugu timid aan salaamayaa salaantii islaamka, salaantii islaamkaan idin salaamaya. Horta ninkii soo gurmaday oon ayagoo waxaas keen la dhihin soo gurmadoo ficilkaas muujiyana waa u ducaynaynaa in Ilaahay kor yeelo. Waxaa soo horay cadowgan. Cadowgan taariikhow raadiyo waa haddaan ka horoo sida la sheego dhulkan soo maray oo Xawaadle soo maray. 40 40 ninay isugu xireenay webiga ku shubi jireen, Beledweyne sokadooda ay ku ridi jireen. Waxay ku soo xijiyeen naagtaada iga soo xaraari, islaantaadoo awada wadana aqalow geysana. Subaxii waagu haduu baryo wuxuu leeyahay ceesaan qalati, ceesaan ergeyga keena, iga soo xaraari. Taariikhdii waa nimankaan waxay wadaan. Bal Xawaadloo maqal. Xawaadle intaan ma dhammayn mugaas, hubkaan ma haysan, baabuurtaan ma haysan, cudadaan ma haysan, niman yaroo gumaystay ahaayeen. Haddaan annagoon Soomaaliya kaashan oon waxaan kaashanna aan la arag, Ilaahay kaashanna, inta kalena aan kaashanaan, kuwaan iska celi karnaa labada meeloo tuuga. Ninkii dib mara oo Xawaadlaahoo deeq la dig mara ama dagaal la dib mara na Xawaadle maaha. Dayuus waaye cewshe, taariikhduna waa qori, ma ahan Xawaadle. Xawaadle nin gacanta dagaalka ka gala iyo nin afka ka gala iyo nin midigta ka gala haddaan noqono, kuwaanu jimco lala qaada maayan. Waxaad loogu ducaynaydiin madaxda loo timid oo loo timid, waxaad loogu ducaynaydeen inaan naf ka daba dhiganayn, naf ka daba. Xawaadle meeqa ku waay?
Lagama gaaro.
1000 ka badan dili maayaan, kunba dili maayaan. Wallaahi ayagoon 1000 dilin oo 200, 300 joogay dalka ka baxa. Nimankaan horta aan iska dhicinno, aan xoogga saarno. Cadow hore soo jirayna waaye, aan cadowga saarno. Intii loo timid iyo intii xoolo keentana kor Allah u dhigo, kor Allah u dhigo. Waana mahadsan yihi.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka.
Maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.